Doorashada duqa degmada Qardho iyo ku-xigeenkiisa oo saaka ka bilaamatay hoolka beeyada oo aad arkaysaan. Munaasabadda waxaa goobta fadhiyey marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Puntland Jenaraal Jaqanaf, siyaasi Cali Cabdi Awaare, xildhibaano ka socday ee Puntland. Sidoo kale goobta waxaa fadhiyey golaha deegaanka ee Qardho oo maanta iyagu dhiibanaya codkooda oo dooranayay. Sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo doortay maanta murashax Cabdi Siciid Cismaan isagoo ugu tartamaya guddoomiyaha golaha deegaanka oo noqon doona guddoomiyaha shanta sano ee soo socota. Sidoo kale Cabdirasaaq Jaamac Maxamuud waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho shanta sano ee soo socota.
Goobta waxaa fadhiyey dhammaan golaha deegaanka, kuwaasi oo ahaa 29 mudane. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa shanta sano ee soo socota, kuwaasi oo sanduuq dhalaha lagu dooranayay. Waxaa xusid mudan inay ku tartamayeen duqa degmada Qardho laba musharax oo kale ah Xildhibaan Faarax Cabdulaahi Cumar, Xildhibaan Cabdi Siciid Dheere, halka ku-xigeenkana ay ku tartamayeen Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Salaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ahna guddoomiyaha guddiga khilaafaadka golaha deegaanka ee degmada Qardho, Mudane Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta.
Natiijaduna waxa weeye Cabdi Siciid wuxuu helay codadka guud ahaan waxay ahaayeen 29 xildhibaan bay ahaayeen, si siban bay u codeeyeen, hal qofna kama khasaarin, hal qofna kama maqnaan. Cabdi Siciid wuxuu helay 20 cod, Faarax Cabdulaahi Cumarna wuxuu helay 9 cod buu helay. Labada tiro markii la isku daro saasay waxay ku noqonayaan tiradii xildhibaanada oo go'nayd. Marka guddiga anoo codkooda ku hadlaya magacooda waxaan ka markhaati kacayaa inuu guddoomiyaha degmada Qardho noqday Cabdi Siciid inuu noqday baan ka markhaati kacaya. Waxaa tartamayey Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil, waxayna codadka u kala heleen Cabdirasaaq Cumar Faarax wuxuu helay 18 cod, Maxamuud Ismaaciil Salaadna wuxuu helay 11 cod. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa inuu hadda laga bilaabo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Guddoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Guul Hogaame ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay qaabka ay doorashadu u dhacday, maadaama doorashadani ahayd tii saddexaad ee golo deegaan wax dooranayo.
Aad baan ugu faraxsanahay maalinka maanta inaanu soo qabanqaabino xafladda qiimaha badan leh, isla markaana ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho shanta sano oo soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo anfaca dalka iyo dalka Ilahay idankiisa. Run ahaantii haddaan wax yar ka milicsado xilkaan intaan haynay wax badan oo horumara lagu tallaabsaday. Maalinkan waxaan u malaynayaa mas-uuliyiinta yimaadaan ma iman meel cidla ahe, waxay yimaadeen meel laac ka baxayo. Waxaan rajaynayaa laacaas iyo waxay ballan qaadeen iyo waxaanay ballan qaadeen inay insha Allah oofin doonaan.
Duqa cusub ee degmada Qardho shanta sano ee soo socota, Mudane Cabdi Siciid iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa boogaaday sida wanaagsan ee u qabsoontay doorashadan iyo qaabka cadaaladda ah ee ku dhacday doorashadani.
Doorashada meesha ka dhacday aniga saaxiibka Faarax waa u hambalyaynayaa 100%, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynaynaa labadii qof oo shaqeeya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka intii doortay iyo intaa dooranba, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Maanta laga bilaabo waxa weeyaan dad isku liig ah oo hal meela oo ka soo wajeedo waa shaqayn doona haddii alla yidhaahdo.
Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codeynba, oo uga mahad celinayaa geesinimada ay muujiyeen.
Doorashadan ayaa noqonaysa tii saddexaad oo golo deegaan wax dooranayo, maadaama 2007dii Qardho laga dhisay golo deegaan, kuwaasi oo soo doortay saddex guddoomiye oo iskaga dameeyey xilka guddoomiyaha uuna u dambeeyey guddoomiyaha maanta la doortay.
Maxamed Cabdulaahi Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta ay ka socotay doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho.